Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa 13-ka bisha lixaad 2025-ka. Jimco mubaarak. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Anigoo Cimraan ayaa barnaamijka idiin daadihinaya. Duulaan aad iyo aad u ballaaran oo khasaaro badan geystay iyo dhibaato badan geystay ayaa waxa uu ka dhacay dalka Iiraan. Waxaa dhibaatadaas geystay nimankii Yuhuudda ah. Waxaa la leeyahay Maraykanku iyo Ingiriisku way ku jiraan, walow wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku markii ugu horreysayba ka hadlay oo yidhi wax shaqo ah aan ku leenahay ma jiro, laakiin diblomaasiyaddii shirarkii u socday, magaranaysa, Cumaan uga socday iyo shirarkii telefoonadii iyo wixii u socday oo wadahadalkii Iiraan iyo Maraykanku lahaayeen totally wuu go'ay. Waxa cad oo iyaduna hadda soo baxday dhowr qodob. Qodobada koowaad oo aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah saraakiishii la yidhi waa la dilay oo qaarkood hadleen oo ay been noqotay, saraakiishii waaweyneyd Iiraan, sida ninkii Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo ah ninkii, magaranaysaa, ilaalada kacaanka ninkii ugu sarreeyey oo kale oo been noqotay, iyo kuwo kale oo si degdeg ah isla markiiba loo magacaabay. Waxaa kale oo soo baxday in Iiraan ay dirtay ilaa dhowr boqol oo diyaaradood oo ay ugu talagaleen raadaarka, magaranaysaa, Israel inay ku khalkhalgeliyaan, halkaana ay weerar ku qaadeen, gantaalahana usii raaciyaan. Sidaa daraaddeed jidka ayaa waxa u fariistay baa la yidhi Maraykanka iyo Ingiriiska. Barnaamijkaas ayaa socda ilaa iyo hadda. Waxay maraysaa xaaladdu meel adag bay maraysaa. Sawiradan aad arkaysaan, nimankan aad arkaysaan waa si degdeg ah oo, ma garanaysay, kumeel gaarba ha ahaato, laakiin ka gaarsiisa baa waxa loogu magacaabay xilka in ay jagadii nimankii saraakiisha ahaa oo dhintay oo weerarka ku dhintay in horay, ma garanaysay, ay ka qabtaan shaqadii. Sidaa daraaddeed nimankan sawirkooda arkaysaan ayaa la magacaabay. Ninkanaa lagu bedelay, kan kanaa lagu bedelay. Waxayna caddaynaysaa Iiraan dagaalku inuu markaan ka go'an yahay, meel ay ka laaban karto ma jiro. Horay dagaalkii uu ahaa qawda maqashi waxba ha u qaban oo Israa'iil baa weerar kusoo qaaday, ma garanaysaa, Iiraan baa ku qaaday. Wixii waxay iska ahaayeen awal dhoolatus, laakiin markan xaaladdu waa ay adag tahay, sidii horena way ka adag tahay. Waxaa la helayaa sawirada laga helaya satarleedyada markii ugu horreysayba Dahraan, caasimadda Dahraan, waxaa laga ilaaliyaa 90% waxaa laga ilaaliyaa buuro Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeya dhexdaas meel ah baa jirtay oo raadarada ugu weyn oo Iiraan ay leedahay ay ku yaaleen. Waxaa la sheegayaa Israa'iil meesha ay duqaynta ka bilowdayba markii ugu horreysayba ay ka bilowday in ay isla goobtaas ahayd. Goobtaasay ka bilowday, waa duqayn bay la eegatay, raadaaradaas burburin bay ku bilowday, wax badan oo ka midana way burburisay. Isla markiina way soo gudbeen, waxay u soo gudbeen goobihii. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi waxyaabaha u sahlay in ay saraakiisha iyo laayaan waxa weeye baa la yidhi taleefonkii Maraykanku uu kula hadlayey, iyada oo la leeyahay hoosaasin dagaalka iyo in lagu qaado iyo buu ahaa program socday buu ahaa. Marka hoosaasin bay ka ahayd Maraykanka. Sidaa daraaddeed bartilmaameedkuu sheegayey meesha halkaa goobta saraakiisha cidda uu la hadlayo, goobta ay ku sugan yihiin iyo wixii iyo waxa laysku qabanayay, codkaa la isdhaafsanayo oo ay waraysigu isdhaafsanayaan ayaaba waxaba ka dhex jiray baa la yidhi basaasnimo. Halkaas buu Maraykanku wax ka basaasay, balse wuxuu ku guul daraystay. Khasaara waa gaartay, guryo badan waa la burburiyey, wax badan way burburiyeen, laakiin wuxuu ku guul daraystay goobihii ugu muhiimsanaa. Macnaha ninka la yidhaahdo Netanyahu wuxuu ku guul daraystay goobihii ugu muhiimsanaa oo uu ku talagalsanaa inuu burburiyo, oo ahaa meelihii nuclearka. Way jiraan meelo ay u malaynayeen nuclearka oo ilaa hadda qiiqaya, laakiin xarumo kale oo warshado ah.
Oo ay aad u duqeeyeen iyagoo u malaynaya xarumihii bacriminta nuclearka inay tahay. Meelahaasoo aad u gubanaya way jiraan oo ay aad iyo aad u duqeeyeen. Laakiin ilaa iyo hadda si cad waxa ay sheeganayaan marka laga yimaado iyagu ama nimanka Yahuudda waxa ay sheeganayaan marka laga yimaado, dadka iyagu saxaafadda caalamiga ah oo sida caadiga ah aan kuwana la jirin iyo Iiraaniinta laftiisu waxay sheegayaan goobihii ugu muhiimsanaa dhulka hoostiisay ahayd. Meelihii dhulka hoostiisa ahaana ilaa iyo hadda waxba kamay qaban oo waaba waayeenba, inta badnaydna waa waayeen, saddexdii goobood ugu muhiimsanaana maba helinba Iiraan. Marka hadda waxaa laga filayaa jawaabihii ugu adkaa inay bixiso. Diyaarado drone oo ay kicisay baa jira oo ay ugu talagashay in ay, ma garanaysaa, ku qalqalgeliso hawada Israa'iil. Waxaana la sheegayaa meeshan Yuhuudda laftigooda magaaladii waa haawanaysaa. Talaabiib waxaa la yidhi ruux dhaqaaqayaa ma joogo, qof nuuxnuuxsanayaa ma jiro. Wasiiradii, madaxweynahoodii, cid walba waxay dhulka hoostiisay galeen, meelaha loogu talagalay ee difaaca ah oo dhulka hoostiisa ah. Dagaalka wuxuu ka hagayaa waa dhulka hoostiisa, laakiin bannaanka cidima joogto. Shacabkiina amar bay waxay ku siiyeen raadaaradii bahalihii qaylinayey baa qaylinaya. Waxa amar lagu siiyey in ay galaan meelaha gabaadka ah, bannaankaba aysan imaan. Waxa kale oo caddaatay saraakiishii ay markii ugu horreysay bay sheegeen kaasaan dilay, kaasaan dilay, kaas qaar badan oo ka midihi inay been yihiin. Ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo kale oo ahaa ninkii ugu sarreeyey ee ilaalada kacaanka oo khatar ahaa oo haddii ay dili lahaayeenba walow ku-xigoonadiisa iyo joogaan oo mar walba iska diyaarsanaayeen, laakiin waxaa caddaatay inuu soo hadlay. Wax yarna waxaan rabaa inaan idinku daro. Sida la sheego caalamka maanta markii laga hadlayo reer Yurub iyo Maraykanka iyo meelaha marka laga hadlayo iyo marka laga hadlayo Bariga Dhexe, waxaa la sheegaa jaamacadaha caalamka dadka E darajada E iyo ka sarreeya keenaa aad bay ugu yaryihiin. Percentage waxay ka noqdaan wax aad u yar, kunkiiba hal oo kale bay noqonayaan baa lagu leeyahay Yurub iyo Maraykan maanta, wacyiga maanta, berigii hore maaha. Laakiin Iiraan iyo Turkigu waxaa la yidhi waaba ka duwan yihiin, ee bay isku wada haystaan. Ardayda jaamacadda gala inta badan eebayba ku dagaalamayaanba. Marka waxaa soo baxday dhalinyaro, waxa u soo kacay labadaa qoloba dhalinyaro maskaxdoodu fiyowdahay oo maanta boos ay waa taagnaayeen reer galbeedku 1945-tii, 40-kii, 45-tii, 1960-kii, 1900, siday dhallinyaradoodu wax u baran jireen. Waa dadka hadda waxaan tiknolojiyadda caalamka hadda shaqaysa nimankii soo saaray weeye. Waxaan hadda casriga ah oo soconayaba nimankii sameeyey, nimankii xilliyadaa soo baxay, dhallinyaradii xilligaa soo baxday ilaa iyo toddobaatanaadkii wixii ka horreeyey, dhallinyaradii soo baxday ilaa iyo 30-kii intii u dhaxaysay dhallinyaradii soo baxday weeye dhallinyarada soo saaray casrigan maanta la joogo waxa la isticmaalayo. Xilligaas oo kale bay dhallinyaradoodu maraysaa baa layidhi Iiraan. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay laayeen niman, ma garanaysaa, raggii culimada sayniska qaar ka mida bay dileen oo ka mid ah macnaha guryaha ololaya qaar ka mida baa ku jiray nimankaas siyaasiyiinta ee ah saynisyahanada ah. Laakiin ilaa iyo hadda waxay la mid tahay far bad inta la geliyey laga saaray bay ula mid tahay baa caalamka, warbaahinta caalamku saasay ka hadlaysaa. Bad haddii farta inta la geliyey laga saaro maxay ka qaadi kartaa? Waxba. Macnaha heerka ay ka marayaan weeye aqoon-yahanada maanta Iiraan meesha ay ka marayso, iyo weliba Iiraan keliya maaha, macal Turkiga heerka uu ka marayo Waa heer noocaas ah. Si kasta ha ahaato, xaaladdu 100% way adag tahay. Meel waxay maraysaa xasaasi ah bay maraysaa. Ninkaas xaaladdiisu waa beenowday, rag kale oo geeridoodu beenowdayna way jireen, laakiin waxaa meesha ka caddaaday in saacaddan la taagan yahay ay weerar ku hayaan oo weerar uu jiro. Diyaaradihii ay direen, diyaaradihii ay Iiraan dirtay inay weerar ku hayaan Ingiriiska iyo Maraykanku ayaa caddaatay, laakiin ilaa iyo hadda kuma guulaysan. Hal diyaarad oo keliya ay soo rideenna ma jirto. Wararku saasay sheegayaan. Ilaa iyo hadda waxba kamay soo ridin, hal xaba kama qarxin, hal xaba hawada laguma qaban, wax ay ka qabteenna ma jirto. Laakiin sida dhabta ah xaaladdu waa adag tahay, waana isku soo bahaysteen, ku talagalkooduna waa yahay, waxayna ka hortaggii oo dhan bay u direen, laakiin ilaa hadda waxay ku guuldaraysteen inay qabtaan. Ilaa hadda weli ma caddayn hal in laga qabtay, in laba laga qarxiyey ama saddex. Waxayna direen 200 oo xabo. Labadii boqol oo xabo ilaa iyo hadda hal xabo ay labadaa boqol ka mid ah kuma guulaysan. Guul ay ku guulaysteen ma sheegan, iyaguna waa isqarinayaan. Markiina waaba kuwa sheegay, annagu kuma jirnehe, barnaamijkani waa barnaamij u gaar ah reerkan aad dagaalamaysaan bay afcad ku yidhaahdeen. Diyaaradihii imaan jiray, ma garanaysaa, ka digi jiray Tel Avivna kulli waxa loo weeciyey dalka la yidhaahdo Khubrus, jasiiradaasaa loo weeciyey. Wixii ka soo kordha waa idinla socodsiinayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Weedhsan.